Mid ka mid a dhacdooyinka la yaabka badan ee ka dhacay adduunka ayaa waxay ku dhacday gabadh Kanadiyaan ahayd oo asal ahaan kasoo jeeday dalka China oo safar dalxiis ku joogtay magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Dhacdadanna waxay dhacday sanadkii 2013-kii. Qayb ka midana waxaa laga duubay muuqaal oo wax duubtay kamarad. Muuqaalka ay duubtay kamaradaasina wuxuu ka dhaliyey baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta dood iyo muran aad u weyn. Sababtuna waxay tahay qaabka ay u dhimatay gabadha ay ku saabsan tahay qisadu. Mana awoodin dambi baadhayaasha iyo khubarada iyo sidoo kale culimmadu inay iktishaafaan qaabka ay u dhimatay gabadhani, ilaa ay gaadheen dadka qaar inay ku tilmaamaan qisada gabadhan inaanu dilinba wax bini'aadama ee ay dileen wax kale oo aan ahaynba bini'aadam. Waxaad si fiican u fahmi doontaan sababtaan sidan u leeyahay markaad wada daawataan qisada oo dhammaystiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale asxaabay kanaalkeena Ogaal Cusub. Dhacdooyinka la yaab kale ee qisadan waxay dhaceen bishii February ee sanadkii 2013-kii, waxayna ku dhacday ardayad dhalasho ahaan Kanadiyaan ahayd laakiin asal ahaan kasoo jeeday China oo lagu magacaabayay Elisa Lam, da'deeduna ahayd 21 sano. Meesha ay ka dhacday dhacduna waa mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka, hoteelkan oo lagu magacaabo Cecil. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay hoteelkan wuxuu leeyahay taariikh madow oo ku saabsan dhacdooyin iyo dembiyo tiro badan oo ka dhacay gudihiisa. Haddaba sidee ay ku bilaabatay qisadan aan ka hadlayna maanta? Elisa Lam waxay ahayd ardayd wax ka dhigata magaalada British Columbia ee ku taala dalka Canada. Maalin maalmaha ka midana waxay go'aansatay inay ka qaadato nasasho waxbarashadeeda oo ay gasho safar dalxiis. Waxayna go'aansatay inay u safarto maalinta ay taariikhdu tahay 26-da bisha Janawari ee sanadkii 2013-kii magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Waa arrin caadi in waalidku ay dareemaan warwar iyo cabsi marka ilmahoodu uu safrayo meel fog. Sidaasna waa sida ku dhacday qoyska ay kasoo jeeday Elisa. Qoyskeeduna waxay ahaayeen qaar aad uga cabsanaya oo ugu warwaraya safarkeedan ay geli rabto. Arrinka keliya ee ka yareyn kara warwarkaas iyo cabsidaas ay u qabaan gabadhooduna wuxuu ahaa inay si joogtaa u soo wacdo oo ay la soo xidhiidho qoyskeeda mar walba. Macnaha inta ay maqan tahay maalin walba waa inay soo wacdo qoyskeeda ama ay u soo dirto fariin si ay ugu caddaysa inay nabad qabto oo ay qalbiyada waalidkeedna ugu xasilaan. Laakiin haddii ay ogaan lahaayeen qoyskeedu waxa ku dhici doona gabadhooda, waxay ku xidhan lahaayeen silsilado, umana ogolaadeen marnaba inay baxdo oo ay tagto meeshan ay doonayso. Si kastaba ahaatee, sidii ay kula ballantay waalidkeed waxay ahayd mid soo xidhiidhisa mar walba ilaa laga gaadhay maalinta ay taariikhdu ay 31-dii bishii Janawari. Maalintanna kamay maqlin waalidiinteedii iyo qoyskeedii wax kelmada gabadhoodii, kamana helin wax fariima. Arrinka kale ee la yaab kalena wuxuu ahaa isla maalintaasuu go'ay hadalkeedii. Sidoo kale waxay ka guuraysay maalintaas hoteelka ay deganeed oo ahaa hoteelkii Cecil ee sumcadda xun lahaa. Wakhtigaasna xalka keliya u bannaanaa waalidkii Elisa wuxuu ahaa inay la xidhaan booliskii Maraykanka oo ay gaadhsiiyaan waayitaanka gabadhooda balina iyagu helaan. Waxayna siiyeen oo u sheegeen ciidankii dhammaan wixii cadeymo ay ka hayeen gabadha. Waxayna sidoo kale u sheegeen in gabadhooda ay deganeed hoteelkii Cecil. Waxay yimaadeen ciidankii hoteelkii, waxayna u baadheen oo ay fatasheen dhammaan hoteelkii Taakataako, laakiin gebi ahaanba ma helin wax raad oo ay leedahay Elisa Lam. Markana waxay ku qasbanaadeen ciidankii inay la xidhaan maamulkii hoteelka si uu tusiyo muuqaaladii ay duubeen kamaradii hoteelku maalintii la waayey gabadha. Arrinka dadkii oo dhan la yaabka iyo fajaca ku wada noqdayna wuxuu ahaa waxay heleen ciidankii muuqaal ay kasoo muuqatay Elisa iyadoo koraysa wiishkii hoteelka. Intaasoo keliya maaha, laakiin waxay samaynaysa oo ay ku kacaysay gabadhan ficilo la yaab leh. Ficiladaasna waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan mar waxay ahayd mid galaysa wiishka haddana kasoo baxaysa. Muuqaalkan la helay wuxuu ahaa 4 daqiiqo meelahaas, laakiin waxa ugu yaab badnaa inta ugu dambaysa muuqaalka, iyadoo ahayd gabadha mid istaagtay dhinaca bidixa wiishka, kadibna ka samaynaysa gacmaheeda xarakaad iyo dhaqdhaqaaqyaan la fahmi karin, sida inay cid la hadlayso oo kale. Laakiin kamarada wax laga arkay inaanay cidna horteeda taagnayn. 2 usbuuc kadib markaa ciidankii faafiyeen muuqaalkan oo taariikhdu ahayd bishii February, waxay arkeen dhammaan dadkii deganaa hoteelkan Cecil arrin qariib oo dhowr jeer kusoo noqnoqday. Arrinkaas oo ahaa biyihii hoteelka ay wax ku nadiifisanayeen ama ay cabayeen ay isticmaalayeen ayaa waxay ku arkeen urtii biyaha oo isbedeshay iyo sidoo kale midabkii biyaha oo noqday midab madow. Sidoo kalena waxay ahaayeen biyihii qaar uu yaraaday xawligoodii oo mararka qaar inta iska istaagaan haddana muddo kadib ay soo shumayaan. Waxayna ahaayeen dhammaan dadkii deganaa hoteelku qaar isticmaalaya biyihii oo aan uga warramin isbeddelka ku yimi maamulkii hoteelka, ilaa la gaadhay maalintii taariikhdu ahayd 21-dii bishii February ee sanadkii 2013-kii. Maalintaas oo mid ka mid a dadkii deganaa hoteelku uu gaadhay xaalad aanu xamili karin dhadhankii iyo madowgii biyaha, wuxuuna si toosa ugu soo sheegay arrinkii maamulkii hoteelka. Maamulkiisna waxaa amray in la furo taangigii ay ku jireen biyuhu oo balleego waxa ku sababay isbeddelkan ku yimi. Sidaas ayana dhacday oo maalintii taariikhdu 23-dii bishii February shaqaalaha ayaa furay taangigii biyaha, laakiin waxay kala kulmeen halkaas shaqaalihii arrin ku noqday naxdin iyo fajac iyo layaab. Waxayna ugu tageen halkaas meyd ku jira bartamaha biyaha. Meydkaasina wuxuu ahaa meydka ardayaddii Elisa Lam. Dabcan arrinkana waxaa la helay wax ka badan 20 maalmood kadib markii ciidanku ay faafiyeen muuqaalka Elisa ee laga helay kamaradihii hoteelka.
Si toosa markii laga soo saaray meydkii taangigii biyaha, waxaa loo diray baaritaankii caafimaadka, waxaana la caddeeyey meydka gabadhan aan lagu dilin wax suna, sidoo kalena jidhkeeda aanay ku oolin wax nabaraa oo lagu dhuftay. Laakiin waxaa lagu ogaaday sidoo kale baaritaankan in Elisa ay cuntay oo ay qaadatay xaddi badan oo daawooyina, oo ahaa daawooyinka loo cuno xanuunka loo yaqaano cyclothymia, waana xanuun nafseed oo ku sababa qofka isku buuq iyo stress iyo xaalad caafimaad darraa oo ku timaada neerfaha qofka. Dabcan xanuunkanna wuxuu ahaa xanuun ay qabtay gabadhani. Dadkii deganaa hoteelka ayaa ahaa dadkii la kulmay naxdintii iyo layaabkii ugu badnaa. Keliyana lamay kulmin layaab caadiya, laakiin qaarkood waxay gaadheen inay waxba cuni kari waayaan markay ogaadeen in waxaanay cabbayeen uu ahaa biyahaasuu gudahooda ku jiray meydku.
Inside one of the tanks at the bottom.
It made me feel really sick yesterday and until now, knowing that we've been drinking this water for
Su-aalaha ugu muhiimsan ee layska weydiiyey dhacdani waxay ahaayeen: sidee meydka gabadhani uu ku soo gaadhay haanta biyaha oo saarnayd barta ugu sarraysa ee hoteelka? Iyo dhimashada gabadhani ma wax u dhacay sikadiisa mise cid ayaa ka dambaysay? Dabcan iyadoo la ogyahay in hoteelkan Cecil ay gudihiisa ka dhaceen dhacdooyin iyo dembiye waaweyn, bal aan idinla wadaago qaar ka mid a dhacdooyinka ku saabsan hoteelkan oo ah dhacdooyin xaqiiqa ah. Dhacdada koowaad waxay dhacday sanadkii 1947-dii. Dhacdadaas oo ahayd dilka agtaradii caanka ahayd ee lagu magacaabayay Elizabeth Short, ee ku caanka ahayd magaca Black Dahlia, iyadoo markii cid gabadhan ugu dambaysay ahayd iyadoo khamri ka cabaysa baar ku yaalay hoteelkan Cecil, iyadoo dhowr maalmood kadibna laga helay meel aad ugu dhow hoteelka meydkeedii oo la dilay. Kiiska dilka gabadhanna lama xalin ilaa maanta, qofkii dilayna wuu maqan yahay oo lama ogaan weli. Qisada labaad ee ka dhacday hoteelkani waxay tahay: hoteelkan waxaa degay oo hoy noqday qaar ka mid a dilaayaashii ugu waaweynaa ee soo maray dalka Maraykanka. Waxaana ka mid ahaa ninkan oo asal ahaan ka soo jeeday dalka Awstriya, laguna magacaabayay Jack Antary. Waxaa lagu xukumay xabsi daayin ninkan sanadkii 1976-dii kadib markii uu lix gabdhood ku dilay gacantiisa, laakiin waa la cafiyey, waa la sii daayey Jack sanadkii 1990-kii kadib markii maxkamadda loo geeyey dalabaad tiro badan oo lagaga codsanayo in la sii daayo ninkan. Markii la sii daayeyna wuxuu degay hoteelkan Cecil, laakiin muddo kadib markuu deganaa hoteelkan wax lagu dilay saddex gabdhood oo kale oo loo dilay isla qaabkii uu Jack wax u dili jiray. Waana la soo qabtay markiiba ninkii, waana la soo xidhay, laakiin ka hor intaan la gaadhin maxkamadeyntiisii wuxuu isku dilay oo isku deldelay xadhkihii kabihiisa. Sidoo kalena waxaa ka mid a dadka dilayaasha ee ku noolaa hoteelkan Cecil ninkan oo lagu magacaabo Romiros, oo muddo dhowr sana ku abuuray dhammaan dadkii ku noolaa magaalada Los Angeles cabsi iyo argagax. Marka ay faaftay dhacdada gabadhan Elisa Lam ay ku faaftay dhammaan warbaahinta iyo baraha bulshada, waxaa soo baxay oo ay dadkii oo dhan ka dhiibteen aragtiya iyo afkaar aad u tiro badan oo ay isku dayaan inay ku qeexaan sida ay wax ugu dhaceen gabadhan. Aragtiyahan aadka u badanna waxaa ka mid a laba aragtiyood oo rasmi ah oo ay soo saareen ciidanku. Aragtida koowaad oo ah in ardaydii Elisa Lam ay ku dhimatay gacanta qof aan la garanayn, laga yaaba qofkaasi inuu ka mid ahaa shaqaalihii hoteelka, markii uu dilayna uu u qaaday korka sare ee hoteelka oo meydkeedii uu ku dhex tuuray biyaha. Iyo aragtida labaad ee ciidanku ay soo saareen oo sheegaysa in maadaama xarakaadkeeda iyo dhaqdhaqaaqeedu ay ahaayeen qaar la yaab leh oo aan la fahmi karin, xanuunkii nafsiga ahaa ay qabtay awgeed, inay u badan tahay inay isdishay iyadu. Dabcan aragtidanna waa toogu dhow oo dadka intooda badan ay ku qanceen oo ay aqbaleen, sababtoo lagama helin jidhkii gabadha wax nabarra oo muujinaya in la qaraacay ama la ciijiyay ama wuxuu lagu dhuftay. Sidoo kalena lagama helin jidhkeedii wax suna ama maandooriya haddii la is oran lahaa waxa la siiyey khamri ka hor intaan la dilin. Laakiin iyadoo ay jiraan caddaymahaas oo dhan, haddana waxaa jira waxyaabo kale oo ka dhigaya aragtida mid aan caqligal ahayn. Arrimahaas waxaa ka mid ah haddii qof uu rabo inuu fulo dhinaca ugu sarraysa ee hoteelka, waxaa ku xidhnaa halkaas albaab uu ka gudbay oo uu sii marayo qofku. Albaabkaasna waxaa kusii xidhnaa qalab qaylinaya haddii ay cid isku dayda inay furto. Sidoo kale haantii biyaha ee laga helay meydka Elisa waxay saarnayd barta ugu sarraysa ee hoteelka, waana meel aad u sarraysa oo u baahan awood jareed oo aad u weyn si loo fuulo. Sidoo kalena haantan ama taangigan biyuhu muu furnayn, wuxuuna ahaa mid xidhan, waxaana weliba kusii xidhnaa quful gaara. Suurtagalna maaha in Elisa haysatay taangigan furihiisa ama qalab kale iyo waxyaabo kale oo ay ku jabin karta qufulkan. Sidaa darteedna sidii ay marka koowaad ku awooday inay usoo fuusho meeshan, marka labaadna ay ku furtay qufulkii ku xidhnaa haanta. Qisadan sidoo kale waxay soo jeedatay dadka sameeya ee alifa filmaanta. Waxaana laga sameeyey filmaan iyo musalsalo ku saabsan, waxaana ka mid ah filmaantaas musalsalka lagu magacaabo American Horror Story, iyadoo seasonka shanaad ee musalsalkaasi dhammaantii uu ka hadlayo qisada gabadhan. Intaas inuu ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.